It was nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland.
Waa tanoo timid, waana teeni, wayna tuman tahay. Ninkii tamarlow ceelka tahandhiro soo damaad garan. Maanta waxaan idiin sheegayaa, aan halkan idinku wadaa muuqaalo caddayna. Qarannimo ayay ahayd wixii xorriyadda u horseeday dalka loo yaqaano Algeria. Qarannimo ayay ahayd wixii xorriyadda u horseeday Nigeria iyo weliba sida oo kale Ghana. Qarannimo ayay ahayd wixii u horseeday xorriyadda dadka reer Uganda, Tanganyika, Sudan iyo weliba sida oo kale Somaliland.
It was nationalism that brought freedom to the Algerians. It was nationalism that brought freedom to the Nigerians and to the Ghanaians. It was nationalism that brought freedom to the people of Uganda and Tanganyika and Sudan and Somaliland.
Halkaasi ayuu baysadal qasiidkeenu noqonayaa, balse hadalka aan sii wado. Afrika kumay helin xorriyadda fadhi. Afrika kumay helin xorriyadda sugid. Afrika kumay helin xorriyadda saxeex, ee waxay ku heshay inay u dagaalantay xorriyaddeeda. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay isbeddel.
The Africans didn't get it by sitting in. They didn't get it by waiting in. They didn't get it by singing "We Shall Overcome."
Ereyadaasi waxa ay ka soo baxeen afka ninkii loo yaqaanay Malcolm X ee Maraykanka ahaa, ahaana Maraykanka madow, kaasi markii uu u dagaalamayey xorriyadda dadka madow. Haddaba waxay caddayn u tahay in Somaliland ay ahayd dal xora oo ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliyana weligoodii allahood aanay hal mid noqon wixii ka horreeyey 60-kii. Dad badan ayaa aaminsan iyagu oo ku ololeeya in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku mid ahaayeen wixii ka horreeyey 1960-kii, balse waxaan ku leeyahay waa beenaalayaal, sababtoo ah waddamadan la tiriyey qaarkood waa Bariga Africa sida ay u badan yihiin. Weliba haddii aynu soo qaadano wadamada Tanzania iyo weliba sidoo kale Uganda, geesta kale wadanka kale ee loo yaqaano isagana Sudan, waa East Africa amaba Afrikada Bari. Afrikada Bari ee aynu ka midka nahay haddaynu nahay reer Somaliland ayay arrimahani khuseeyaan. Haddaba caddeymahaasi aan idin soo hordhigay waa idinkaa arkaya. Soomaaliya way iska sheegataa un waxaan ay ka sheekayso xuquuqda. Marka arrintani waa 1960-kii ayuu muuqaalkani ahaa. Tani waxay noqon doontaa cadeymaha ugu badan ee Somaliland ay haystaan, Jamhuuriyadda Somalilandna ay noqon doonto mid ku meel mar ay ku meed marto, maadaama oo aanay jirin wax kale oo caddayna oo ay haystaan Soomaaliya. Haddaba caddeymaha intay isa soo tarayaan waxa weeye dhibaato hor leh ayay ku noqonaysaa Soomaaliya. Waxaanaba macquula, sida hore aan idinku sheegay, in Soomaaliya laga xukumo Somaliland, masiirkeedana gacanta Somaliland uu soo galo. Haddaba tan iyo intii aan bilaabay warbixinahani la xidhiidha Somaliland iyo weliba sida oo kale tooshku ifinteeda, waxaa jira dad iyo aada u fara badan oo iyaga dhankooda dhibsanaya warbixinahan aan sii deynayo, kuwaasi oo iyagu mararka qaarkood ii soo diraya inay jabsadaan TikTokaygan. TikTokan horaa loo jabsan kari waayey. Waxaad jeceshihiin baa ku samayn kartaan, soo dira waxaad soo diri karaysaan, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa waanan idinka horreeya, waanan idinka dambeeya. Idigoo TikToka waxaa u diraysaan maalin walba waa laysoo diraa, maalin walba waa wada sheekaysan aniga qolada TikTok. Soo damaydaan garan. Marka waa wadan kartaan hawshiina, laakiinse aniga waxaad igaga qaadi kartaan ma jiro. Somaliland hala aqoonsado, anaa TikTokan idin siinayo gebigiisaba.
Why Kenya will not get her independence today? Look at Tanganyika, look at Somaliland, look at Sudan just next door. I don't think these territories are more advanced than Kenya. I do.
Waxaan ahay Afrikaan qarannimo doona. Waxaan rabaa dadkayga inaan ka caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen xornimo. Eeg imaka Tanganyika, Somaliland iyo weliba sidoo kale Suudaan oo ah gebigooduba albaabada nagu xiga amaba waddamada aan dariska nahay, waxay heleen xornimo, balse uma malaynaya anigu inay ka horumarsan yihiin dhulalkaasi dalka Kenya.
I'm an African nationalist, wanting my people to have their own independence, just like any other country. And I don't think there is any reason why Kenya will not get her independence today. Look at Tanganyika, look at Somaliland, look at Sudan just next door. I don't think these territories are more advanced than Kenya. I do not think so. The only thing is that there are some stubborn
Cadeymahan ayaa iska soo daba dhacayay marba marka ka dambaysa, iyadoo Somaliland guusha kusii dhowaanaysay, Somalilandna ay noqonayso mid iyadu meel kasta iyadu isgaarsiisa. Haddaba bugcaddan uu Ilaahay ku abuuray Somaliland ayay cid kastaa usoo hanqaltaagaysaa. Geesta kale haddaba Jomo Kenyatta hadalladani uu jeedinayay waa hadallo dhaxalgal ah, meelo fara badanna loo soo qaato oo caalamka ah. Ma jiro hal caddayna oo ay haysato Soomaaliya, taasi oo ah inuu Talyaanigii ka tegay. Soomaaliya xaaladda ayaa kusii xumaanaysa marba marka ka dambaysa marka Somaliland kaydkeeda lasoo foqo, maadaama oo Soomaaliya iyadu aanay haysanin wax caddayn u ah. Inqilaabkii dhacay sanadkii 1961-kii ee laga geystay gudaha Somaliland, xilligaasi la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya, waxa uu ahaa mid lagu maxkamadeeyey raggii geysanayay inqilaabkaasi, balse taa beddelkeeda waxaaba lagu waayeyba wax caddayna oo heshiisa oo ah inay Soomaaliya ka galeen. Taa beddelkeedana waxaa jeelasha laga sii daayey raggii xilligaasi inqilaabka fuliyey. Inqilaabka ragga fuliyey ragga ugu cadcad waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee lagu magacaabo Ambasador Cawil Cali Ducaale. Geesta kale Cabdulaahi Congo ayaa ka mid ahaa, iyo weliba sida oo kale Siciid Cali Geedin kale oo la odhan jiray.